Ardayda Jaamacadda Camuud kuliyadda ICT-ga ayaa maanta kormeer ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa. Waxay indhaindhayn iyo aqoon kororsi u tageen madaarka diyaaraduhu ka duulaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Markii ay gaadheen madaarka Hargeysa, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen maamulka iyo shaqaalaha madaarka Cigaal. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Cadnaan Isaaq Sacad oo ah security coordinatorka madaarka Cigaal, isagoo ardaydaasi iyo maamulkoodaba ku soo dhoweeyey barxadda hore ee madaarka, isagoo goobgoob u soo mariyey ardayda Jaamacadda Camuud una sharxay goob waliba shaqadeeda.
Dee soo dhowaada horta marka hore, insha Allah. Waxaynu imika bilaabaynaa, maxaa la yidhaahdaa, tourkii ama ujeedkii halkan aad u timaadeen oo ahayd inaad madaarka caasimadda soo booqataan, runtii aqoontiina ka kororsataan, ogaataan saan u shaqayna, insha Allahu tacaala. Marka kolley halkan baynu ka bilaabi doonaa. Halkan aad taagantihin de waa barxaddii ugu horreysay gaadhiga aad ka degteen. Gaadhigiina waa halkaas u taagan yahay, waa idinkaa gaadhigii imika ka degay. Waxaynu u gudbi doonaa qaybta baadhitaanka. Waxaynu uga sii gudbi doonaa sida qofka dee markuu qofku tegayo oo kale, qof dhoofayo oo kale, in muxuu ahaa aad processkii qofka dhoofaya aad martaan. Marka wixii imika ka dambeeya dee dhammaantiin waxaad tihiin dad wada dhoofaya. Marka aynu muxuu ahaa insha Allahu tacaala ka bilowna halkan qaybta dee waxaan ku xigsiin doonaa markaa qaybta diyaaradda laga miisaanta shandadaha. Haddana immigrationkiinu gudbi doonaa, waaxda socdaalka, haddana hoolkii nasashada. Halkaasaynu waqti yar is odhan doonaa annakiyo maamul ahaan iyo idinkuba. Wixii ka dambeeya haddana waxaynu usoo xijaaban doonaa inaad dadkii kusoo noqoteen oo qaybta arrivalkaad kasoo degi doontaan haddii la yidhaahdo. Marka processkaad maraysaa waa kaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baday kusoo dhowaada madaarka caalamiga Cigaal International Airport.
Intaasi kadib ardayda ka socotay Jaamacadda Camuud iyo maamulkeeduba waxay soo booqdeen xafiiska uu madaarka Cigaal ku leeyahay maamulaha madaarkaasi, Maxamed Yuusuf.
Kuwan iyo kuwa dambeba macallimiinta xidhiidhkaa sameeyey sukun xidhayna aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa macallimiintiina. Kolley madaarka sida la wada socotaan, inta badan ardaydu ma dhoofto, laakiin dadka dhoofa ee madaarka ku xidhan de way garanayaan madaarka siduu u shaqeeyey systemkiisa. Haddaan in yaroo warbixin oo guud aan idinka siiyo, horta qofka dhoofayay intii aad soo marteen ayuunbuu maraa. Malaa baasaboorkiin baan laydinka qaadinoo dhugmatiin baan laydinka xiran, immigration baydana saray, laakiin kidinka koowaad aa kasoo gasheen buu qofku kasoo galaa. Baaritaanka la baadhay wuu soo maraa, in counterada miisaanada shindadaha laga miisaamaa, immigration buu soo maraa, baaritaan labaad buu maraa, waitingka aragteen buu maraa. Saasuu qofku diyaaradda uu ku raacaa. Marka idinka waxay idinka dhinayo diyaaradda ina fuushaan ayuunbaa idinka dhinayd baan jecelahay baan odhan lahaa. Markaa taasi waa mid. Qofku markuu soo degana, halkii aad terminaalkii aad soo gasheen ayaa uu qofku uu maraayo, uu baari systemka procedureka ayaa uu maraa. Markaa taasi waa procedure guud ee qofka baaritaanka, qofka dhoofayo, qofka soo degaya uu maro. Sida loo wada socotaana, madaar wasaaradda duulista iyo hawada iyo madaarada Somalilandba waxay uga mas'uul yihiin qaranka civil aviation, waxyaabaha duulimaadada diyaaradaha, safetyga, securityga iyo serviceka, waxyaabahay uga mas'uulka yihiin. Waxyaabahaasaa uga mid a dadkaa passengerkee dhoofaya iyo dadkaa soo degayaba la macaamilkooda iyo adeegooda inaynu kor u qaadno oo allahuma salli calaa aanu dad iyagoo mafsuudana ay naga baxaan, iyagoo mafsuudana ay soo degaan. First impression is the last impression. Waa muraayadii qaranka halkii laga soo geliyay weeyaan. Qofku markuu diyaaradda ka soo dego inaanu caro iyo karah iyo dhexyaac toona aanu dareemin.
Ugu dambeyn, aqoon kororsi waayo aragnimo ay kasoo kororsadeen qaabka u shaqeeya madaarka Cigaal ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyay safarkan ay ku yimaadeen madaarka gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud oo ah horkiciya ardayda Jaamacadda Camuud iyo Brofeser Cadnaan oo gudoomiyaha kuuliyadda ICT-ga jaamacaddaas.
Mar labaad iyo mar saddexaad buu mahadnaqayaa wasaaradda duulistii hawada iyo weliba specifically isagana maamula maareeyaha oo ah ninka aymiga wada leeyihiin specific contactka ay wada leeyihiin, ay wada xidhiidhaan. Waxaan sidoo kale ka yar warrami lahaa visitkaygii maray guddoomiye. Waxaan tagnay ilaa iyo Burco, waxaan soo marnay meelo fara badan, waxaan soo aragnay xitaa meeshii lagu soo aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland amba lagaga dhawaaqay oon ardayda soo wada aragtay. Waxaa kaloonan soo aragnay meelo fara badan oo ka tirsan Berbera oo yar kaftame weligaanuna badgelin baan sanadkan galay. Waxa weeyaan oo aan exciting ay noqotay. Waxaa kaloo aan soo marnay waddo dheer oo ilaa halkana. Waxaan markaa nimidnay xalay tole Berbera. Waxaan jeedaa Hargeysa. Waxaan specifically wada xidhiidhnay maareeyaha, isagoo noo ogolaaday inaan imaadno. Marka koowaad anoo ku hadlaya afka ardayda, marka labaad anoo ku hadlaya afka muxuu ahaye afkayga, marka saddexaad anoo ku hadlaya afkii kuliyadda, afkii jaamacadda Camuudeed, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda duulistii hawada iyo shaqaalaha waxa weeyaan airportka Cigaal International Airport.
Inaan dee tartanno oo sida aqoonta lagu tartamayaba aan ugu tartanno inaan airportkeena noqdo ka ugu caansanna way jirtaa. Malaa waa markii saddexaadan yimaado airportka, sanad walba waxbaa iska bedelaya. Maantadan waxaa lay tusayey meesha flightska laga arkayo, databaseka laga soo sameeyey. Waxaan mar walba leeyahay keep on, halkaan kasii hayno, hana guuleysano insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo wareejiyo macalin ka tirsan macalimiinta oo isaguna ahaa nin ka yimiday Bangladesh, bal isagana hadalkiisaan yar.
Soo dhaweeyey airportka annagoo ka nimidnay jaamacaddii Amoud University oo soo booqanay airportka. Waxaad moodaa ardayduba inay maanta cashir ku soo qaateen airportka. Dee waxaa laga yaabaa inuu arday Camuud ka mid uu noqdo wasiirkaba maxay daheen duulistii hawada. Dabeetana waxaan leenahay ardayda loo fidiyo. Mudan, adiguna waad mahadsan tahay.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.